Mowduuceena maanta ma ahan taariikhaha dalalka ama juqraafiga, ee mowduuceena maanta waa qiso runtii ku cibro qaadasho mudan. Sidee ayuu wiil darbijiif ah, aan haysan wax hoy ah, hooyadiisna ay raashinka ugu keeni jirtay maqaayadaha iyadoo usoo tuugsan jirtay, balse maalin uu la kulmay dhacdo waa mid beddeshay noloshiisa? Haddaba maxay tahay dhacdadaasi? Inala dhammayso muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Amancio Ortega wuxuu dhashay sannaddu markay ahayd 1936dii, wuxuuna ku dhashay gobolka Leon ee dalka Spain. Ortega ma uusan awoodin inuu wax barto, sababtuna waxay ahayd maadaama uu kasoo jeeday qoys faqiir ah. Hooyadiisa maalin walba waxay tegi jirtay maqaayadaha ama meelaha lagu cunteeyo si ay u soo hesho wax uun ay ilmaheeda cunaan. Noloshooda waxay ahayd mid niyad jabkeeda wadatay. Sidee noqon kartaa nolosha qoys ka kooban hooyo iyo ilmaheed, misna aan haysan meel ay ku hoydaan iyo wax ay cunaan? Tanina waxay ahayd nolosha dhabta ah ee qoyska Ortega. Haddaba halkan waa meesha aad sugaysay, waa meesha aad ka qaadan karto fikradda ah inaad noloshaada si walba ay tahay aad adigu un bedeli karto, qofna uusan horumar ku gaarsiin karin. Haddaba maxaa dhacay maalinkan ee Ortega noloshiisa isbeddel weyn ku samaysay? Maskaxda ku hay inuu Ortega wax baran, da'diisuna tahay 11 sano, noloshiisuna ay ahayd sida aan soo sheegnay. Balse siduu ku noqday ninka maanta iska leh fikirka shirkadaas lagu magacaabo Zara ee soo saarta dharka? Haddaba maalinkaas waxaa israacay Ortega iyo hooyadiis, iyadoo u waday meelaha lagu cunteeyo si ay usoo dawarsato ama yacni aan wax usoo amahaato, yani ama usoo tuugsato cunnada ay dadka kale ka tageen si ay ugu maarayso noloshooda. Laakiin maalinkaas waxay aadeen meel ka mid ah meelaha lagu cunteeyo. Meeshaasna waxay ahayd meel ay mar weliba tegi jirtay. Haddaba way gashay makhaayadii iyadoo cunno weydiisanaysa. Ninkii meesha joogay, amaba aan dhahno makhaayadlihii, ulama uusan tacaamulin qaab wanaagsan, isagoo u adeegsaday ereyo aan wanaagsanayn, taas oo saameyn ku yeelatay hooyada Ortega, sababtoo ah waa markii ugu horreysay uu soo raaco wiilkeeda, misna ay la kulantay dhacdadan, sidoo kalena diidnaydna inuu arrinkani saameyn ku yeesho wiilkeeda. Balse wax walba waa midii uu Ortega la kulmay. Intaas kuma uusan ekeen makhaayadlihii, bannaanka ayuu isaga soo bixiyey hooyadii, isagoo si aanan wanaagsanayn albaabka uga saaray. Ortega waa 11 jir wakhtigaas. Maskaxda ku hay, Ortega waa 11 jir wakhtigaas. Wax walbana waa miduu arkay. Balse ma qiyaasi kartaa wiil soo raacay hooyadiis si ay u helaan wax ay noloshooda iyo midda walaalihiis lagu maareeyo, balse la kulmay bahdil iyo ihaano loo geysanayo hooyadiis? Yacni xaaladda uu dareemi karo. Arrinku ma ahan miduu wax ka qaban karo. Hooyadiis waa mid dhulka ku dhacday, welibana ilintu ay ka socoto. Waxa keliya uu qaban karo waxay ahayd hooyadiis ayuu dhulka ka istaajiyey. Balse waxaa jira erey cajiib ah oo ugu dambayn uu hirgeliyey, uu ka dhawaajiyey, oo ah: "Hooyadayda maanta ka dambe ma dareemi doonto wax gaajo ah." Hadalkan maanka ku hay, waa hadal uu dhahay wiil jira 11 sano, aanan wax baran, aanan hoyna haysan. Yacni waxbarashada wuu bartay, balse wuu iska daayay. Sababtan waxay ahayd cid, yacni qoyskiisa waxay ahaayeen qoys sabool ah, noloshuna wax faham aanan ka haysan, yacni meesha laga bilaabo wax walbo nolosha guul laga gaar aanan wax fahma ka haysan. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, Ortega waa mid tagay dhammaan dukaamada si uu usoo shaqaysto, noloshiisa iyo midda hooyadiis uu u maareeyo. Haddaba ma ahan wax uu wato CV ama uu u socdo xafiis keliya. Shaqo noocay doonta ha noqoto, xamaal, geegeeye, yacni food delivery, waxaas, yacni wax walba uu isdhaho waad xoogsan kartaa, si uu u helo luqmad ama shay sharaf leh oo isaga shaqaystay aan lagu ihaanaysan karin, oo isaga shaqaystay aanan lagu ihaanaysan karin, yacni aanan lagu jeejeysan karin. Meel walba uu tago waa miday ku diidayeen, yani yaraantiisa, ilaa uu ka tago dukaan ama maxal, yani saa u taqaanaan, oo noqon doona midka noloshiisa bedeli doona. Maxalkaas ama dukaankaas wuxuu kaga shaqayn jiray inuu alaabaha ama yacni badeecadaha dukaankaasi uu iibiyo kaga soo qaado maqaayad, yani ama aan dhehe, cafwan, yani maqaasiin kale oo ay ku jiraan. Haddaba maqaasiinka wuxuu ahaa mid ka fog dukaanka, yani wuxuu u jiray in 20 mitir oo kale, yani intaasuu u jiray. Wuxuuna meesha ka shaqaynayay muddo 10 sano. Kaliya shaqadiisu waxay ahayd yani alaabta ka soo qaad maqaasiinka, kadibna maxaa lahay dukaanka keen ama maxalka keen, tan kadib maxalka wixii yaalo fiifiiri, wixii ka dhiman haddina maqaasiinka u laabo, kadibna maxaa lahay maxalka alaabta kale oo dhineed oo yani ka dhineed kusoo kordhiyo, kusoo biir. Kadib 10 sano Ortega waa mid khibrad u yeeshay siduu ganacsiga iyo dunida u shaqayso. Maamulkii meesha Ortega, yani maamulkii oo markaasi uu u shaqayn jiray Ortega, yani meeshuu ka shaqayn jiray maamulkeeda Waxay go'aansadeen inay u magacaabaan madaxa saleska ama yani ama madaxa wax iibinta. Yani booskaas iyo shaqadaas waa mid yani Ortega u saamaxday inuu si qoto dheer ah u fahmo yani sida businesska uu u shaqeeyo. Kadib wuxuu sameeyey, yani wuxuu tagay walaalihiis ayuu u tagay, wuxuuna u sheegay fikradda bilowga shirkadda Zara, isagoo furay yani maqaasiin uu furtay. Yani walaalihiis u tagay, wuxuu dhahay: "Niyaho, fikrad noocaasa idin hayaa, ka waranba haddaaba shaqaysan?" Waa fikirka bilowga yani shirkadda Zara. Adi maqaasiin waa ugu dambeyn isagoo furay maqaasiin oo ku sameeyo dharka. Wuxuu ku bilaabay yani 10 shay, 10 shay oo ka koobnaa jaakado, si uu u tijaabiyo. Yani 10 jaakad uu soo sameeyey maqaasiinkiisa gooni ah, 10-ka jaakana asay unique u yihiin, asaa soo sameeyey, fikirkoodna asaa la yimaaday, design gooni ah oo yani aanan u ekeen yani naqshadaha kale. Wuxuu ku dhex daray yani alaabtii dukaankii uu shaqeynayay, yani maadaama madaxa saleska uu ahaa, alaabtii markii la keenayo 10-kii xabo asigoo uu soo sameeyey wuxuu ku daray yani alaabtii kale oo dukaankii kale laga lahaa, maadaama yani dukaankii uu asigu markaas uu shaqayn jiray uu ahaa mid yani dharka iibiyo. Yani ujeedkiisa waqtigaas wuxuu ahaa tijaabin oo keliya. 3 maalin, ma aaminaysaa, 3 maalin gudaheed waa mid yani designkii asiga 10-ka xabaha uu soo sameeyey labada iibsaday. Yani markii saddexda maalin saas yani 10-kii markii la iibsaday, haddaba waxaa u yiri madaxii maxalka ama yani ama dukaanka, yani maamulihii dukaanka, wuxuuna u sheegay in dharkii uu ku soo daray yani la iibsaday. Yani wuxuu weydiiyey su-aalaha, yani xaggee dharkan ka keentay? Marka Ortega kuma uusan ugu jawaabin yani dharka anaa iska leh, anaa sameeyo, ma uusan ugu jawaabin. Yani wuxuu dhahay yani waa soo arkay, wuu cajibiyey dharkan, waa soo qaaday, waa kusoo daray. Okay, saasuu ku keenay. Marka wuxuuna u sheegay in dharkii uu kusoo daray labada iibsaday dhammaantood 3 maalin gudood. Sidoo kalena u sheegay inuu yani marka maamulkii wuxuu u sheegay Ortega yani inuu dharkii yani soo badiyo, uu dharkii kusoo daro, uu soo badiyo, keeno kuwo kale oo badan, yani 10-ka xabo mee in ka badan. Wuxuuna u sheegay inuu keeno yani ama ka dhigo yani 50 xabo, maadaama awalkii hore ay ahayd 10 xabo, hadda uu ka dhigo 50 xabo. Markale haddana isla 50-kii waxaa lagu iibsaday 3 maalin gudahood. Kadib markii uu Ortega arkay inuu yani soconayo ganacsigan, dadkuna u baahan yihiin, wuxuu dukaankii u sheegay inuu ka tagi doono, inuu yani ka tagi doono meesha, yani maadaama uu ahaa madax saleska, yani maadaama uu arkay fikirkiisa markuu la imaaday, fikirkiisa uu arkay mid soconaya, xambaarsan yani natiijo qoto dheer oo mustaqbalka wax ka bedeli doonta, wuxuu go'aansaday inuu meesha iskaga tago. Balse mudiirkii dukaanka ama yani maamulkii dukaanka waa mid arrinkaasi ka diiday Ortega, maadaama Ortega uu udub dhexaad u ahaa dukaankaasi. Yani sababta uu dukaankaasi ku taagnaa ama yani sababta uu dukaankaasi saleska badan uu u sameynaya ama iibinta badan uu u sameynaya, waxaa udub dhexaad u ahaa Ortega. Waxaana sababta uu Ortega udub dhexaadka ugu ahaana waxay ahayd khibradda dheer uu u lahaa yani shaqadaasi, iyo sidoo kale designkii ama yani fikraddii uu kusoo kordhiyey meeshan, yani alaabtiisa uu soo sameeyey, kadibna uu keenay dukaankii. Balse Ortega waa mid shardi la yimid. Shardigaasna wuxuu ahaa inuu badeecada dukaanka keeno, balse isaga iibsado. Yani maxaan ka wadaa? Inuu qofkii yani dukaankii maxalkii awalkii hore uu ka shaqeynayay badeecada asiga Ortega uu leeyahay oo ninka dukaanka uu u keenay, ninka dukaanka uu badeecada ka iibsado Ortega. Marka alcamuum maamulihii waa mid ku raacay Ortega shardigiisii. Wixii intaa ka dambeeyeyna Ortega waa mid juhdi ballaaran geliyey fikraddiisa. Ugu dambeyn 1975-tii wuxuu furtay dukaankiisii ugu horeeyey, yani micnaha meel yar uu ku soo sameeyo dharkiisa kuna iibiyo dharka, maadaama meel yani maqaasiin store uu ahaa, balse laakiin uu anfici waaya. Yani wuxuu sameeyey meel xoogaa iska ballaaran oo yani dharkana uu ku sameeyo, sidoo kalena uu dukaan u yahayna uuna ku iibiyo, uu dharkina yani ku iibiyo. Dukaankii horena uu ka shaqayn jiray waa miduu isaga tegay. Waxaa dhacday arrin cajiib ah uusan Ortega marna filayn. Dadkii waa mid buux dhaafiyey dukaankiisa 10-kii sane ee uu meesha joogay. Waa mid kala gartay, yani 10-kii sane uu meesha joogayna waa mid kala gartay yani waxa ay dadka rabaan iyo naqshadaha ay xiiseeyaan. Mar walba waa mid la imaan jiray nashqado cusub. Yani maanta nashqadan hadduu soo saaro, beri nashqadii ma kusoo celin jiray, nashqad kaloo cusub uu soo saari jiray. Yani wixii intaa ka dambeeyey waa mid ogaaday inuusan yani meesha yar aysan anficin doonin, bal uu furto xarumo kale. Ganacsigaasi maqaasiinka ku bilowday ama 10 shay ku yani ganacsigaasi maqaasiinka ku bilowday ama 10 shay ku bilowday, maanta waa brand caalami ah, yani shirkad caalami ah, Inta badan dalalka caalamka xarumihiisa way ku taalaa. Yani Zara maanta haddaa ku qorto YouTube-ka ama Google-ka aad ku qorto, waa shirkad caalami oo dharka soo saarta. Xitaa Ortega waa mid noqday yani ninka saddexaad ee ugu taajirsan caalamka sanadu markay ahayd 2015-kii. Sanad kadibna yani 2016-kii sidoo kale waa mid noqday ninka koowaad ee ugu taajirsan caalamka. Markaasna waxaa kaalinta koowaad 15-kii ku jiray Bill Gates. Laakiin sanadu markay buuxsatay 2016-kii, Ortega waa ninka noqday yani ninka ugu taajirsan adduunka, wuxuuna kaga saramaray Bill Gates. Yani ma aaminaysaa? Kana waa Ortigihii 11 jirka ahaa, yani kana waa Ortigihii hoyla-aanta ahaa, kani waa Ortigihii la'sanaa wuxuu cuno, kani waa Ortigihii yiri ama yacni dhahay: "Laga bilaabo maanta hooyadeyda iyo walaalahayga ma baahan doonaan." Haddii aad aaminsan tahay yani inaadan isbeddel samayn karin, yani ama inaadan isbedeli karin adigoona wax haysan, yani ama wax lacagaa aadan haysan, qisadan waa tusaalahaaga dhabta ah. Yani ma jirto yani isbeddel in keliya lagu sameeyo lacag. Yani lacag, for example, tusaale oo kale, lacag hadday haysatid inaad isbeddel samayn karto. No, Ortega 11 sanuu jiray, wax muusan baran. Yani wax uu bartay, laakiin waxbarashadiisa sida ardayda kale ma ahayn, sababtoo hareerkiisa reer saboole ahaayeen, baraamankay iska jiifeen. So wuu awoodi waaya waxbarashada inuu iska bixiyo, wuu iska daayay. Cunno muusan haysan. Yani halka adiga saddex waqti aad ku xisaabtamaysid, laba waqti aad ku xisaabtamaysid, hal waqti xitaa aad ku xisaabtamaysid, isaga ma uusan haysan. Misena indhihiisa wuxuu ku arkay hooyadiisu dhulka lagu tuuray. Maalinkaasna ereyguu ka dhawaajiyey ee ahaa "Hooyadeeda maanta ka dambe ma baahan doonto", waa miduu ka dhabeeyey. Cajiib. Waa runtii waa qiso cibro qaadasho leh. Waa dhammaadka muuqaalkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sidoo kalena haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneyd, la wadaag muuqaalka asxaabtaada. Waa anigoo Ibraahim Cali Yuusuf ah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.